Xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa maanta waxay si rasmiya ugu dhawaaqeen guddi ay sheegeen inay soo xulayeen tababaraha hogaamin doona xulka qaranka Somaliland. Gudoomiyaha iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka Somaliland oo si wada jir ah shir jaraa'id ugu qabtay xarunta xidhiidhka ciyaaraha Somaliland ayaa waxay yidhaahdeen.
Shirkan jaraa'id runtii wuxuu daaran yahay ku dhawaaqista guddida kala saarista tababaraha xulka qaranka Somaliland. Saynu wada ognahayba, muddo waxaynu suganay in uu dalkan yeesho xul kubadda cagta matala. Waxaynu wada ognahay muraayad dal laga daawado waxaa ugu quman ciyaaraha. Dal waliba muraayadda laga eego, hadba sida ay ciyaaruhu u eeg yihiin ayaa dalkaa quruxdiisa lagu tilmaamay inay u ekaato. Waxaynu wada ognahay wadamo badan oo dunida maanta runtii aan aada u weyneyn oo aynu ka population badan nahay ama aynu runtii ka horumar badan nahayba in magacooda in badan ay qayb ka qaadato inay dunida la tartamaan inay ciyaaruhu tahay. Xidhiirka kubadda cagta Somaliland aanu hadda nahay guddidii fulinta waxaa la doortay 22-kii bishii Oktoobar 2020-kii. Waxaanu xilka la wareegnay 18-kii Nofembar labadii kun iyo isla labaatankii. Waxqabadkii ugu horreeyey waxaynu ogeyn ilaa bishii December ilaa January waxaanu aada ugu mashquulsanayn xeerarkii iyo nidaamkii lagu hagi lahaa ciyaaraha dalka oo dalkao dhan gaadha. Bishii Febraayo waxaanu bilownay horyaaladii dalka oo ugu horreeyey horyaalkii caasimadda iyo kii Saaxil. Waxaynu kaloo dalka dibaddiisa u dirnay 10 garsoore oo iyaku soo qaatay shahaadada tababarnimo ee heer CAF, aan uga mahadnaqano dowladda aynu jaarka nahay ee Etoobiya. Intaaba runtii waxaa ku suntan saaxiibada xidhiirka kubadda cagta iyo dadka garab istaagay oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Mudane Boos Mire, oo isagu fahmay mas-uuliyadda iyo waajibaadka xidhiirka kubadda cagta ay leedahay, una madax banaaneeyey runtii inaanu si waafiya shaqadeeda u qabsano. Intaa kadib waxaynu ku dhawaaqanaa saaka guddidii runtii kala saari lahayd tababarayaasha. Waxaynu ognahay in ay dad badan runtii danaynayaan inay noqdaan tababaraha xulka qaranka Somaliland. Haddaba guddidan aan halkan ku magacaabay waxaa guddoomiye u ah ugu horreyn saaxiibkay Khadar Xuseen Jaamac Jilaal oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddidanna u ah guddoomiyaha guddidan soo kala saaraysa tababarayaasha. Sidoo kale waxaa guddidaa qayb ka ah Jamaal Mahdi Xaashi oo la wada garanayo aqoontiisa sports iyo heerka uu kaga jiro bulshada ciyaaraha Somaliland. Waxaa isna xubin ka ah Cusmaan Xaaji Cumar Luqmaan oo runtii in badan kasoo shaqaynaya ciyaaraha dalka. Waxaa isna xubin ka ah Maxamed Cumar Cabdi oo loo yaqaano Xato oo runtii ciyaartooy horena ah. Waxaa isna runtii qayb ka ah Farxaan Cismaan Faarax oo loo yaqaano Farxaan Bookh oo aynu wada ognahay aqoontiisa sports. Sidoo kale waxaa qayb ka ah guddidan Cawil Ibraahim Aadan oo loo yaqaano Cagjar oo isna runtii dalka aada uga soo shaqeeyay ciyaaraheeda. Ugu dambeyn waxaa guddidan isna xubin ka ah Khadar Cabdi Maxamuud oo loo yaqaano Khadar Timo. Waxaan runtii u rajaynayaa guddidaas in ay si runtii wanaagsan u gudan doonaan waajibaadkooda oo ah in ay runtii soo kala shaandheeyaan, soo kala saaraan, siifiyada ka qabtaan dadka danaynaya inay noqdaan tababaraha xulka qaranka Somaliland. Runtii waxaan rajaynaynaa waqti dhow in maadaama sidaa guddoomiye ku-xigeenku sheegay ciyaarihii horyaaladii dalku maanta gabagabo ay marayaan oo kulamo kooban ay dhiman yihiin, gobollada dhimanna ay runtii muddo gaaban kusoo dhammaan doonaan, in ay noqotay lagama maarmaan mar haddii dhalinyaradu ay soo ciyaareen heer degmo, heer gobol, heer league oo ah Serie A, maanta halkay uga dallacayaan ay noqoto Somaliland national team. Runtii guddidan waxaan aada ugu qanacsanahay kartidooda, aqoontooda. Ilahayna waxaan uga baryayaa inuu waafajiyo siday usoo xuli lahaayeen qof ku habboon matalidda dalkan u noqdo tababarihii qaranka.
Gudoomiye, in xidhiidh ahaan waxaad soo bandhigteen guddi aad u saarteen soo xulidda tababaraha ee noqonaya tababaraha Somaliland. In dad badan baa iyagu jira oo ciyaaraha Somaliland in badan kusoo dhex jiray, khibradeeda leh, ciyaartooyo soo ahaa, tababaryaal soo noqday. Guddidan aad soo saarteen xidhiidh ahaan maxaa kusoo xusheen?
Walaahi guddidan sidii aan horeba u sheegay waa guddi runtii aanu ku tuhmano aqoon ciyaareed, inay xirfad u leeyihiin, aqoonna u leeyihiin.
Haddaad eegtid dhanka kale, guddidani waxay ka soo jeedaan gebi ahaan Somaliland oo dhan. Micnaheedu waxay aqoon u leeyihiin min Saylac, Lowyacaddo aan idhaahdo, min Saylac ilaa Badhan iyo Buuhodle ilaa gobollada dhex oo dhan. Micnaheedu waa guddi kasoo kala jeedo aqoon u leh.
Ummadda islaamka ah meel kastay joogto waan leeyahay sanad cusub, sanad wacan. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa bash bash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Taa marka laga yimaado, maanta shirka jaraa'id ee xiriir kubadda cagta Somaliland uu qabtay wuxuu daaran yahay maadaamaynu muddo 6 bilood ku dhow xiriir kubadda cagtu shaqaynayey jirayna, waxyaabo badan oo qurux badanna u qabsoomeen, ay ka mid tahay horyaalkii kubadda cagta Somaliland oo qaarna qabsoomeen, qaarna qabsoomi doonaan, qaarna socdaan insha Allah. Markay halkaa marayso, kolley waxaynu u baahannahay inaynu haddana maalinba tallaabo qaadno, maalinba hore uga soconno geediga. Anigu waxaan ku yara celinayaa uun in ciyaarihii Somaliland meel fiican oo qurux badan marayaan insha Allah. Saddexda gobol ee hadhayna si dhaqsaa loo bilaabayo horyaalkoodii. Sidaasina insha Allah ciyaarihii Somaliland meel qurux badan inoo gaari doonaan.
Waa Maxamed Andar, telefishinka magaalada Hargeysa.